Kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta degmada Waaberi ka daahfurtay ololaha tallaalka dabeysha ee carruurta ka yar 5ta sano oo laga fulin doono koonfurta iyo bartamaha dalka. Adeeg bixinta tallaalka oo socon doonta 27-ka ilaa iyo 30-ka bishan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha WHO iyo UNICEF, wuxuuna qorshuhu yahay in tallaalka la gaarsiiyo 2.5 milyan carruura, sida uu xusay agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Mustafe Cawil Jaamac.
Wasaaradda caafimaadku ayadoo ka duuleysa qorshaheeda ah in la cirib tiro cudurka dabaysha lana dardargeliyo, waxaa la doonayaa in ololahan tallaalka in lagu gaadho ugu yaraan 2.5 milyan oo caruur ah oo ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadku iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah waxa ay diyaarisay dhammaan howlwadeennadii bixin lahaa tallaalka.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna dadka degmada ku nool ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka.
Dadka degmada Waaberi ku nool, maadaama fursad la idin siiyey oo talaalkii dhan xaruntiina laga daahfurayo, inaad ka faa'iidaystaan oo ubadka, maxaa lalahay, dhalaanka la keeno xarumaha caafimaadka degmada si macnaha loo tilaalo. Talaalkan cudurkan booliyada waa cudur halis ah, waxaa waaye ka hortag ayuu leeyahay. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj waay, in laga hortagaa ka wanaagsan in laiska daaweeyo. Marka faa'iidadaas iyo ahmiyadaas uu leeyahay laga faa'iidaysto.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa xusay inay rajeynayaan in ololahan kan xiga in wax la taaban kara laga gaaro ciribtirka cudurka dabeysha.
Talaalkan ma aragtay waa noogula deeqay, maaragtay hay-adaha caafimaadka adduunka iyo UNICEF aa noogu deeqeen. Sida la sheegay, talaalka adduunka waa la gataa. Annagoo talaalkii aan gadan lacag la-aan nagula siiyey, dadkeena aan ku badbaadinayno. Waxaan la idinka rabaa in mas-uuliyadda talaalkaas aad qaadataan. Dadka maanta inta ka jooga, kuwa kalena hala gaarsiiyo. Waxaa la idinka rabaa guri guri inaad u tagtaan oo maaragtay ilmaha talaalan iyo kuwa aan talaalnayn aad kala ogaataan. Talaalkan si safmara loo siiyo ilmaha joogo guri kasto. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaaho, kambeynkan kambeynkiisa xigo macno la taaban karo gobolka Banaadir inuu gaaro, isbeddel in la helo sanad iyo 2 sano gudaheed, Soomaaliyana laga helo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dhaktar Maryan Maxamed Xuseen oo daahfurtay ololaha ayaa sheegtay inay ka wasaarad ahaan ku dadaali doonaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa cudurka dabeysha oo halis ku ah nolosha iyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aada maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhammaystirka ciribtirka dabaysha oo maanta daahfurkeeda uu yahay, ayna nasiib u yeelatay degmada Waaberi. Farxad weynna waxay ii tahay inaan goobjoog u ahaa maalintii, maxay ahayd, la bilaabayey polio eradication Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar. Ay ahayd maalin Ilaahay ogyahay xaalkeeda oo aada u adkayd, waddankeena aan dowlad ka jirin. Anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Caafimaadka, waxaan idiin ballan qaada inaad noqon doontiin haliyey, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciribtiray sida cudurka furuqa, muxuu ahaa, boolyadana u ciribtiray inaad noqotiin, aada magacaasna qaadatiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.